Baanu aniga balaaka ya walaal soo caadi muudka naga qaada.
Haye, haye, sorry, sorry, haye, balaa Ku soco Balaa.
Ku socda, ku socda.
Okay, haddaan ku soconaa. Istaahil, su-aashii lixaad aan ku weydiinayo, ubaxyada laga dhaafo. Istaahil, mar walba aad live-ka soo gasho maxaa shumiska u bilowdaa? Waa su-aal. Mar walba live-ka soo gasho maxaa shumiska u bilowdaa? Waa su-aal, ka jawaab.
Horta mar walba waxaa shumista u bilaaba waxaa waaye aftiisa. Horta cunug 8 bilood jiro camal oo ila carfayaa aftiisa, waa ila caraf badan yahay. Cunug baby oo 8 bilood jira camal oo ila carfaa aftiisa, maasha Allah. Midda kale, ani mar walba live keliya kuma shumiyo. Tariin haddaa isla saarana waa ku shumiyaa, haddaa bas isla saarana waa ku shumiyaa, haddaa qolkeena ku jirno cunto cunayna waa shumiyaa, haddaa sariirta jiifna waa shumiyaa, haddaa jidka marayna waa shumiyaa, waa ku dhadhagaa. Inta badan asagana markhaati uu yahay. Haye babe, run maaha?
Waa runteed.
Live bas maan kugu shumiyaa mase mar walbaa ku shumiyaa?
Mar walba.
Aduu Ilaahay ka baqaa.
Mar walba, mar walba.
Waa taasaa, mar walba waa shumiyaa ani.
Waa maasantaa, su-aashaas waa ka jawaabtay. Su-aasha toddobaad saanay u dhacaysaa. Maalinka Isniinta maxaa isku dagaashaan? Waa su-aal. Maalinka Isniinta maxaa isku dagaashaan? Waa su-aal.
Haye.
Ka jawaaba, maalinka Isniinta maxaa isku dagaashaan?
Anaa ka jawaabaya.
Siida.
Horta iyahow, waa su-aal qurux badan. Dadku badanaa way isweydiiyaan, waxay dhahaan labadan qof maxay Jimcada la heshiiyaan, Isniintana maxaa isku dira? Niyow, galabtadan ugu dambeysay baa isku dhacnay, anaana qaladka lahaa. Mararka qaarna shilal baa dhaca, shilal baa iska dhaca. Waxyaaba waxaa jira badanaa aadan xakameyn karayn oo farahaaga ka baxaya, khaladaad baa iska dhacdhaca. Iyo carab iyo laba daan baa isugu dhow, way isqaniinaan. Ninay naagna colna maaha, nabadna maaha. Isniinta oo keliya isma dagaalno, maalin kasta isdagaalnaa. Heshiisna waa nahay, laakiin badanaa waxaa dhacda in maalinta Isniinta ay kusoo beegmato Style oo xanaaqsan oo leef soo furtay iyo annagoo xoogaa isa soo jiirnay ba ay kusoo aadantaa, Ilaahay amarkii, ma garanaysaa? Inta kale laakiin maalmaha kale jawigu waa caadi, may fahmaysaa? Inta ugu badanna khaladka dee ninka uu ka imaadaa, anuu iga imaadaa qaladka inta ugu badan.
May gariga gardarraba dee dumaashidan khalad ma leh.
Aan ku socdo, tegayo, su-aalaha ku socdo.
Sida.
Su-aalaha ku socdo, su-aalaha aan ku socdo, su-aalaha aan ku socdo. Su-aalaha aan ku socdo, su-aalaha aan ku socdo. Su-aasha toddobaad Rashkaan weydiinayaa. Rashka, su-aasha toddobaad adaa ku weydiinayaa. Weligaa Istaahil ma dishay, gacantaada ma gaartay? Weligaa Istaahil ma dishay, gacantaadana ma gaartay?
Maya.
Ya.
Maya.
Okay, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Ha, runta ha sheego, runta ha sheego, runta ha sheego, runta ha sheego inuu ku dilay, runta ha sheego.
Yahabay tiri, yahabay.
Yahay tiri, waxbay og tahay Istaahil. Istaahil waxbay og tahay. Haa, la dood ninka, ninka la dood.
Horta
Haa, ninka la dood, ninka la dood, runta ha sheegaa, ka jawaabo. Haa, la dood Istaahil, garba chicken orange card, ninka la dood, la dood ninka.
Haddaba muud baan ku jirnaa.
Hadda tigayo, muudka taabatay baash waa karkariya.
Iyagii muud bay ku jiraan, inagii muud bayna saareen.
War tigaya, alla yaqa, tigaya, iga aamusiyo, muudka taabo.
Saarin, iyagaa muudka galay dhutiga waxa ma fahamsanaba.
Ayaga muud, ayaga muudka.
Reerkiibuu bamba dhex dhigay ay dhalay wey balaak.
Su-aal adag baa loo hordhigay familka, laakiin waa ka jawaabayaan, ku qaadanaa bay leeyihiin mise.
Waraa, su-aasha anigu waa ka gaabsaday, hore nooga wad, waa ka gaabsaday.
Kaatay fogaatay.
Hore nooga wad.
Familku su-aashan waa ka gaabsadeen, su-aashan familku waa ka gaabsadeen. Waxaa muddo badan baa isku dhaadhacdeen oo dadku inta badan waxay aaminsan yihiin isku dhiciinu inuusan wax serious ah ama run uusan ahayne, khiyaali aad dadka u jishaan inuu yahay. Saxba ma runba?
Inaa isku dhacnaa.
Ha, wax badan baa isku dhacdeen. Waa dadku wax badan bay arkeen idinku isku dhacsan, leefaf badan soo kala furtay. Inta badan hadda dadku waxay aaminsan yihiin badankoodu inay waxaasu baranki tahay. Marka ma dadka toodaa saxsan mise waa isku dhicinu waa wax saxa?
Waa ka gaabsanay su-aashaan, waa ka gaabsanay.
Taasna waa ka gaabsateen, okay.
Su-aal baan rabaa inaan nin wax bartay oo aan ku dhex tuurto inaad er adoo mahadsan.
Sida.
Way maqlaysaan baan u malaynayaa Rashka iyo dumaashida Istaahil Dheeman. Rashkow, anigu Istaahil xaggeeda horta kama kaftamo. Istaahil waxay kugu soo eedaysay inaad guriga furihaysa u diiday mar. Maxaa ka jira?
Waa ka gaabsan.
Ka gaabsaday socon maysa, ilaahay caawa ka gaabsaday saddex mar.
Taabsada haa.
Waa ka gaabsaday.
Hadda heshiisaana wata.
Waa ka gaabsaday.
Taabsada.
Waay.
Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin.
Uga jawaaba.
Khasab baa inaan su-aal kasta ka jawaabno.
Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin.
Ma aha Laakiin
Haa, waa ka gaabsanay, waa ka gaabsanay. Idinka su-aalo macquula na weydiiyo, waa idinka jawaabina, laakiin su-aalo kale waa ka gaabsanay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan Istaahil weydiiyo. Dumaashi, ilaa iyo inteebaad jeceshahay inaad social mediaha kusii jirtaan adiga jacaylkaagu?
Ilaahay weligay.
Weligii ma waxaa rabtaa inaad social media dhex fadhidaan?
Haa.
Sida caadiga.
Inima qorshaysna inaad lifekan iyo waxaan iyo noloshiina private ka dhigataan oo ka baxdaan?
Ilmaha ilmaha
Maya. Private waa ta dhiganaynaa nolosheena, waa jecelnaa inaan ta dhigano, laakiin weligay inaan ku jiro waa rabaa. Isna inuu weligiis ku jiro dee ula jiro waa caadi, wuu rabi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si wanaagsan.
Laakiin nolosha private ay ku macdaa.
Maca ilmaha.
Dumaashiday baa rabaa inaad su-aal weydiiyo Istaahil. Istaahil, dad badan baa su-aalo qaba. Su-aal baa naloo soo qoray, waa ku weydiin karaa, soo maha?
Haa, gabdhahan waa soo qabanaya inta leema.
Waxaa gabdhahana soo qaba ruuxooda hadalka sii. Waxaa la soo qoray: ma jiraa gabar TikToka joogta oo aad uga shakisan tahay ilaa hadda Rashka?
Yaa?
Gabar TikToka jooga oo aad Rashka uga shakisan tahay ma jirtaa baa la soo qoray.
Gabar TikTokta joogtaa?
Ha.
Hee.
Oo ima maqlaysin miyaa? Soo qabo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Qof aad uga shakisan tahay TikToka Rashka ma jirtaa?
Way jirta haa, laakiin hadda maya.
Hadda kama shakisanid?
Hadda ma tashidsani, laakiin awal way waa xoogaay waa ma tash shati maba ahanba. Waa ku arkay gabdho badan, gabaraa ku arkay iyo gabadh kale, laakiin hadda maya, hadda waa hadda maasha Allah.
Safe waaye, Hadda safe.
Safe waa haa, laakiin shati ma ahan. Waxa uu horteeda uu kula hadlaayay, iskula hadlaayay inay ahayd aniga aan ogaa, laakiin hadda
Ah,
Adu waa Adu waa dhacdooyinka TikTok ka dhacay bay ka mid ahayd.
arrinta hadda safe waaye. Ah, hadda arrinta safe waa.
Waa dhacay.
Loo dhacay waaye.
Haa, hadda waa arrinta waa safe hadda.
Waa dhacay.
Gabdha soo dhawaada, idinkan raydiina ka dhiibanaysiin.
Okay, Istaahilay, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, waa su-aashii iigu dambeysay adiga Rashkaba. Dadku waxa ay wada sugayaan arooskiina, waqtiga u qorshayseen inuu dhaco waa goorma?
Yaa, gabdhahaa soo qabanayaa isu maxaa dhahday?
Arooskiina waqtiga iyo timeka iyo bisha iyo sanadka aad u qorshayseen inuu dhaco goormuu noqonayaa?
Aroosteena?
Mar baa insha Allah TikToktan ku qabsanaynaa.
Insha Allah mar baan qabsanaynaa.
TikTok.
Mar baan insha Allah qabsanaynaa, laakiin waqtigaas waaye ma dhihi kari, ma fahanta? Laakiin insha Allah.
Okay, su-aal baa lasoo qoray Rashka iyo Istaahil. Su-aashan waa su-aal wadareed weeye. Okay, su-aasha waxay idin leedahay, gabdhahana soo dhawaada, abaya soo dhawaada. Su-aashan waxay idin leedahay: familiyo badan baa TikToka jooga oo sidin oo kale isqaba, oo ma jiraan marka idinku family aad ku dayataan oo role model idiin ah oo aad ku dayataan, oo macnaha iyagoo kale siday iskugu faraxsan yihiin aad mar walba deele waxyaabaha wanaagga waa la iskaga dadaa? Ma jiraa family TikToka jooga oo aad ku dayataan oo idinka role model idin ah?
Maya.
Ma jiro?
Ah. Laakiin familo oo de waxaa jira aan ixtiraam isku hayno, laakiin ma jiro kuwa aan noo ku dayan.
Okay, su-aalaha ma sii wadaa mise gabdhaha siinaysaan hadalka?
Gabdhahan soo dhaweynaynaa dee, dumarku markooda ha qaateen.
Haye, sii daa.
Soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin, waan salaamayna.
Qurux, waa salaamay.
Xaaladiina?
See tahay?
Allahu fiican.
Maanta maasha Allah, maanta waa shidantihiin.
Waa ilmaha markaa aad qaqayn waa baaya, ilmaha muud saar qalbi.
Halkaa imu yidhaan galaa.
Hay haya baaya.
Waa idin salaamo dhammaantiin, see tihiin?
Waa fiicana, soo dhawaaw.
Waa dhow haystaan qurux iyo dumaashigay, waa salaamayaa.
Maasha Allah, maxaa ka leedahay arrintan?
Arrinta arrin wanaagsan waaye, su-aalaha si wanaagsan baa uga jawaabteen. Dad isu qalmo oo maasha Allah oo isha cadowga inuu Ilaahay ka leexiyo loo baryaa tihiin. Guuleysta, wada jira, bata oo baraara. Wiilashan waan salaamayaa. Su-aalahoodana dee waa su-aalo Caadi ahaayeen, idinkana si caadi uga jawaabteen.
Su'aalo too much ana weydiiyey soma.
Waa caadi.
Balaag haa, balaaga asaga todobuu ka dhigtay, waa ku qaldan yahay inuu toddoba ka dhigto.
Haa, okay.
Hal mid baa kuu sheegaya, Istaahil iyo Rashka. Inta badan dadka caanka ah oo adduunweynaha waxay leeyihiin barnaamijyay soo gudbiyaan habeen habeen. Marka waa laisku casuumaa. Hadda TV-ga Aljazeera dad baa lagu casuumaa, family ah oo waraysiga ka bixiya, su-aala la weydiiyaa, CNN-ka sidoo kale. Marka waa wax caadiya maadaama dad caan aad tihiin inaanu idin nimaadno, su-aala idin weydiino. Dulqaadkeeda yeesha, waayo aaladda marka dadka dad badan oo idin xiiseeya oo idinka waxa weeye idinku dayda baa jira, ma garatay? Hadda talooyinka aad bixinaysaan 6500 baa joogta, qaar badan oo famila hadda noqonaya baa jira, caqli iyo cilmi iyo garasho idinka qaadanaya, raba inay idinku daydaan wadadaa marteen iyo saa u guuleysteen, raba inay u guuleystaan raba. Marka dulqaadna ku dara dadka, idinku wax badan baa idinku dhex jira dadka Soomaali
Waxay ku hor fadhina waa dulqaad iyo maxaa la dhahaa, iyo mataqaanaa dee ixtiraam iyo xushmad ay.
Ma jiraan, su-aal baa lasoo qoray muhiima, ma jiraan adiga iyadu waxyaabaha ku kala duwan tihiin?
Niyahow, waxyaabo markii laga yimaado dee jinsiga aa kala nahay, markii laga yimaado dabeecadda. Niyow, dabeecadda.
Waxyaabo haa aad ku kala duwan tihiin.
Horta u malayn maayo inay waxyaabo saa u badan inay jiraan, laakiin markii ay noqoto dhanka oo mataqaanaa dhanka cuntada waa ku kala duwannahay.
Haa, cuntada wuxuu igu dhahaa saliidda ha iiga badinin, cunto uma kariyo, asaa karsado. Cunto haddaa u kariyo cuntadeeda wuxuu dhahaa saliidaa ka badisay, saan waaye, saliidda badan ma jecli. Anigana cunto qaleyl oo saliid la-aana ma jecli. Marka cuntooyinka aa ku kala duwannahay, dabeecadaha ku kala duwannahay. Ana wax yar haddii oo qofka qaldo, qofka dadka xanaaqa ahay. Asagana hal mar haddii oo wax qaladid hore marka xanaaqayo, wuu ku aruurinaa ilaa saddex mar, afar mar kadib uu bul dhahaa mar shanaadka oo indhaha cadeyna. Anigana mar walbo asi waa ku qaqayliyaa wax yar hadduu qaldo, wax yar hadduu qaldo. Mar saasna waa ku kala duwannahay iyo dhanka cuntada ya.
Gabdhuhu iyagu su-aalo ma wataan miyaa?
Gabdhuhu ducay.
Style Diamond waa ku salaamay iyo Rashka Dumaash waa idin salaamay iyo dhammaan asxaabta. Maxaa waa daqad saaran madaxweyne Black Baba. Su-aal horta dhowr baan su-aalaan qabay, laakiin su-aalihii inta badan horta idinkaa weydiiyey. Hal su-aal baan laakiin xoogaa ii haray. Istaahil iyo Rashka, yacni xaggee qorsheynaysiin xafladda anniversary-giina oo kale, sanad guurada, inaa wadan yacni aadaan, wadankeed idin qorsheysan ma jiraa? Wadan idin qorsheysan yacni sanad guuradeena?
Hadda waqtigan hadda la joogo wallaahi meelna nooma qorshaysna, laakiin waan rajeynaynaa in aan meel qorshaysano waddan.
Oo haddaa ma dhehino wadan hebel inaa aadnaan jecla.
Dalxiiska waaye, laakiin tan waxay ka hadashay yani maadaama fiiri dadku markay isguursadaan waxaa jirta waqti, waxaa jirta ku beegan xilligii ay isbarteen ama isguursadeen.
Sanad guuradii anniversary-ga haa.
Gurada marka ma u dabaaldegi lahayn?
Sanad guurada ha, of course, laakiin dee waxaa hadda sagaalaad bay ahayd, mogtahay, sagaalaadeeda kale marka waqti badan baa ka dhiman. Waa in wadan lasii qorshaysta ama meel ama halkan oo kale goob qurux badan. Halkaas.
Su-aal kalaa soo dhacday, su-aashana saas idin leedahay. Hadda waxaa wada joogteen muddo, waa wada joogteen oo muddo lamaana ahaydeen, soo maha?
Yeah.
Waxyaaba badan baa iska barateen. Adaan ku weydiin Rashkow, inta Istaahil kula joogtay waxyaabaha aad ka baratay maxaa ka mid ah? Hal iyo labo.
Way problem.
Iyo baba mama baba.
Horta aniga Istaahil waxaa ka bartay waxyaabo badan baa ka bartay inta hadda wada joognay. Waxyaabo badan baa ka bartay. Markii ay noqoto horta waxaa jira halheesyo badan ay leedahay baa jira oo aan ka bartay oo mataqaanaa yani mar walba ay maskaxda igaga soo dhacdo iyada aan ku xasuusto, ma garanaysaa? Sidoo kale de kelmadaha ku gaarka, way problem, marka igu xanaaqdo xataa maxay tirahdaa? Hello, way problem.
Iyo maxaa kale?
Oh my dad, my dad, oh my tro.
Maxaa kale dee?
Waxaa kaloo kugu xasuustaa horta Style waxay aada u jeceshahay Inay mataqaanaa qaybta martida bay ku fiican tahay, si fiican bay kuu martiqaadaysaa, way kuu soo dhaweynaysaa, macnaha si qalbi furnaana, marxabeyna. Taasna waa ka bartay, dabeecaddaas waa ka bartay.
Maxaa talo? Wax kale ma jiro.
Maxay Istaahil, maxaa adigu ka baratay isaga?
Asaga waxaa ka bartay hadiyooyinta inuu isiiyo. Hadday maanta lacag uu helo, inuu igu dhaho dhexdaan ku dhufsanaynaa, waa ku siinayaa, uu isiiyo ubax, inuu iisoo dado lacagta bisha markay usoo dhacdo shaqaysta, inuu ubax iyo lacagteeda biilka isiiyo, i farxad geliyo. Marmartay xanaaqo shukulaata iyo iisoo dadado. Marmaroo bul iska dhahaa oo iga tagaa oo yacni hadduu xanaaqo marmarta, laakiin dulqaadkiisa xoogaa badan oo inta badan uu ii haddaa isku ku qaqayliyo qof hore ka xanaaqo ma aha. Waxyaalo badan buu ii aruurinaa, kadib uu hal mar bul dhahaa qofta saas waa asaga, dadka saas ah. Marka qof wanaagsan waaye. Dabeecadiisa waxaa ka barta waxaa waa qosolka, dhoola cadeynta badan, inuu iska dhoola cadeeyo, inuu maaragtay ii sheekeeyo, inuu jawi aan wada qaadano, inuu qof iska maasha Allah mar walba i caawiyo uu yahay, maasha Allah, ma fahamtay?
Okay, su-aal kalaa soo dhacday, saan idin leedahay su-aasha kale.
Waa jooga, waa jooga, wax barto. Siida, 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 waa jooga guys, waa jooga, waa jooga.
Su-aashaas kaga baxaya bilaa qaado. Marka inta badan labadiina
Istaahil inaan weydiiyo.
Tab maxay tahay naagaan banaan baxay?
Da gabdhaha balaago da.
Nimanaa tihiin dee.
Ree waad qaldantaa balaago.
Ah.
Nimanaa tihiin, annaga damarkan hanala
Su-aasheedu waxa weeye, abaa isu kuusi waa qaadanaysaa.
Hal mar gabdhaha la iisoo qabto.
Fiiri, nimantiina qooraha la aamusa, naagaha hadlaan.
Haye, su-aashaas kaga baxaya su-aasha.
Istaahile, gabadha igu qoran tahay dhashii reer boqor soo qaba baayo.
Why problem? Annaga hadlaynaa.
Qolkii Istaahil waa qasaysaa hadda, wixii waa su'aaladii, maxaa qaldadii?
Okay, maya, aamus balaa.
Su-aal baan weydiinaynaa dee, annagana markaan hanala siiyo.
Haye.